Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii sideedaad ee ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah waynu u bixinay Atafsiir Almukhtasar. Wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Aali Cimraan, aayadda 171aad oo ah xisibka sideedaad, Yastabshiruuna. Wuxuuna ku egyahay isla xisibka akhirkiisa, Suuratu Nisaa, 23, aayadda 23aad. Yastabshiruuna, waxay ku bishaaraysanayaan mujaahidiintu, binicmatin, barwaaqo, barwaaqadaasoo minallaahi, alle xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, ixsaan, iyo wa anna allaaha, alle, laa yudiicu, inuusan guub yeelayn oo dayacayn, inuusan dayacayn, ajra almu'miniin, dadka mu'miniinta abaalkooda. Saddex qodob ay ku bishaaraysteen waa nicmatu min Allah, wa fadlu min Allah, iyo wa fadlin, iyo wa ana Allah laa yudiicu ajra almu'miniin. Aladiina in nacti laga dhigo mu'miniinta laga nactiyeeyey, iyo khabar mubtadihii ka xadfan yahay in laga dhigo hum ladiina, hum loo soo qadaro, labaduba waa sax. Aladiina, mu'miniintaasoo, istajaabuu, ajiibay, lilaahi, alle, iyo warasuuli, rasuulka, min bacdi maa, muddo ka gadaal, asaaba, ay ku dhacday, hum ayaga, alqarxu, dhaawac oo hasiimo iyo jab uu soo gaaray. Liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, axsanuu, wanaagga sameeyey, minhum, mu'miniinta xaggooda xaaluu ka ahaaday, oo wattaqow, rabbigooda ka baqay, ajrun, abaalkaasoo cadiimun, weyn. Aladiina wa amdaxu, waxaan ammaanayaa, aladiina kuwii qaala ay ku yidhaahdeen, lahum ayaga, annaasu, dadku, waa mushrikiintii naaskaas la sheegaye, ina naasa, dadkii, qad jamacuu, wa idiin soo kulmeen, lakum idinka, ama qad jamacuu, waxay idiin soo abaabuleen, lakum idinka, aljumuuca, kooxa iyo dad, ee fakhshow, ka baqa, hum ayaga, dadkaa ka baqa. Fazaada, taxdiirkaasi wuxuu u kordhiyey, hum mu'miniintii, iimaanan, iimaan ayuu u kordhiyey. Markii loo digay oo liyi ina naasa, waa Abu Sufyaan intuu watay, ina naasan la sheegayo, fariintaasuu soo dhiiba. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen, xasbunaa, ka nugu filane, Allaahu, alla weeye, wa nicma, alla wanaag badana, alwakiilu, mid la tala saartana Ilaahay ayaa u nicmo badan. Fanqalabuu, mu'miniintii way noqdeen oo Beder bay ka noqdeen, binicmatin, barwaaqo xaalay ku dheehan yihiin, barwaaqadaasoo minallaahi, alle xaggii ka ahaatay, iyo wa fadlin, ixsaan iyo dheeraad. Lam yamsas, muusan taaban, maysan taaban, hum ayaga, suu-un, wax xuma ah. Waattabacuu, waxayna raaceen, ridwaan Allaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Wallaahu, allana, duu fadlin, ixsaan mid u saaxiiba weeye, fadligaasoo cadiimin, weyn. Innamaa daalikum, kiinaas idiin cagajuglaynayaaye, ashaydaanu, shaydaan weeye, oo qolyaha inanaasa qad jamacuu ku haya shaydaan baa ka hadlinaya. Yukhawifu, wuxuu idinku cabsigelinayaa, awliyaa'ahu, owliyadiisa, oo kuwaa nebiga iyo saxaabada u cagajuglaynaya waa awliyaau shaydaan. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay yukhawifu, wuxuu cabsi gelinayaa, awliyaa'ahu, saaxiibadiisa shaydaanku cabsiya walwalbu ku abuuraya. Falaa takhaafuuha, ka baqina, hum ayagaa gaalada ah, oo markaa jihaadkii aad ka fadhiisataan oo ka fulayowdaan. Wakhaafuuni, aniga iga baqa, oo gaalada la halgama, rasuulkaygana ateeca, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa xaqa rumaynaya. Walaa yaxsunka, yayna ku murugelin, Nebi Maxamedow, aladiina kuwa yusaaricuuna, degdegaya, filkufri, gaalnimada dhexdeedana ku degdegaya. Innahum ayagu lan yaduruu, ku dhibi maayaan, Allaaha, alle, shay-an, waxba. Yuriidu, wuxuu doonayaa, Allaahu, alle, anlaa yajcala, inuusan u yeelin, lahum ayaga, xadan, wax nasiib iyo dheefa, fil aakhirati, aakhara dhexdeeda. Walahum, ayagana waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaabkaasoo cadiimun, weyn. Ina aladiina kuwa ishtarow, iibsaday, alkufra, gaalnimada kuwa soo beddeshay, bil iimaani, iimaankii bixintiisana ku soo beddeshay, lan yaduruu, ku dhibi maayaan, Allaaha, alle, shay-an, waxba. Walahum, ayagana waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaabkaasoo aliimun, xanuun badan. Walaa yaxsabanna, yaysan u malaynuu moodin, aladiina kuwa kafaruu, gaaloobay, annamaa numli, maada mawsuulo in laga dhigayo masderiye, labaduba way bannaan yihiin, annamaa shayga numli aan ugu kaadinayna, lahum ayaga, khayrun, mid u khayr badan inuu yahay, lianfusihim, naftooda, ama annamaa numlii, kaadinta aan u kaadinayna, lahum ayaga, khayrun, inay u khayr badan tahay, lianfusihim, naftooda. Innamaa numlii, waan u kaadinaynaa, waana u seeta dheeraynaynaa, lahum ayaga, liyasdaaduu, say u kororsadaan, ithman, dembi. Walahum, ayagana waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaabkaasoo muhiinun.
Karaamada ka qaada oo dhibka haystaay wuxuu weeye, waxaa weeye, waxay islahaayeen haddaad jihaadka iyo waxyaalaha ka hartaan guul baad gaaraysaan, laakiin adduunkana ceeb iyo foolxumo iyo fadeexad, aakhirana cadaab joogtahay helayaan. Halka kuwa jihaadka ku dhintayna adduunkana ammaan wanaagsan ay helayaan, aakharana janno joogta ay helayaan iyo thawaab. Maa kaana muusan ahaan Allaahu alle liyadara mid uga tegaya almu'miniina mu'miniinta calaa maa shay dushii antum idinku calayhi dushii a ku sugan tihiin, xataa yamiiza ilaa uu ka sooco alkhabiida kan xun min altayibi kan wanaagsan. Wamaa kaana muusan ahaan Allaahu alle liyudlicakum mid idin ogeysiinaya cala alghaybi waxyaalaha maqan ee qeybka ah ee uu la gooni noqday. Walaakina Allaaha alla ayaa yejtabii doorta min rusulihi rusushiisa xaggooda xaalay ka ahaadeen man ciddii yashaau uu doono oo cilmu qeybka wax ka ogeysiiya. Fa aaminuu rumeeya billaahi alle wa rusulihi rusushiisana rumeeya. Wa in tu'minuu haddaad xaqa rumaysaan oo watattaquu aad baqdaan oo isjirtaan, falakum idinka waxaa idiin sugnaaday ajrun abaalkaasoo cadiimun weyn. Walaa yaxsabanna yaysan u malayn aladiina kuwa yabkhaluuna ku bakhiilaya bimaa shaygii aataa uu siiye hum ayaga Allaahu alle min fadlihi ixsaankiisi iyo fadliga xaaluu shaygaasi ka tirsan yahay, huwa bukhligaasi khayran mid u khayr badan oo u fiican inuu yahay lahum ayaga, saa yayna moodi. Bal huwa asagu bakhaylnimadaasi sharun dhibaato ayay u taha lahum ayaga. Sayudawaquuna luquntaa loo gelin doonaa maa shaygii bakhiluu ay ku bakhiileen bihi asaga yowma alqiyaamati maalinka qiyaamada maalinkeeda luquntaa loogu mareeg looga dhigaya. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday miiraathu samaawaati cirarka dhaxalkooda iyo wal ardi dhulalka dhaxalkooda. Wallaahu allana bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan khabiirun Ilaahay xog ogaal u ah oo si hoose ula socda wey. Yabkhaluuna bimaa aataahumullaahu ma xoolaa laga wadaa mise waa xoolihii iyo cilmigii labadaba? Labadaba laba ra'yi weeyaan. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin qolyihii cilmigii ku bakhiilay khayr yaysan moodin, qolyana waxay leeyihiin waa maalkii oo sayudawaquunada iyo waxbaa luqunta loo gelinaya waa maalkii. Laqad samica wuu maqlay Allaahu alle qowla aladiina kuwii oraahdooda qaaluu yidhi ina Allaaha alle faqiirun sabool weeyaan baahan, wa naxnu annaguna akhniyaau tanaad waxaystaan nahay iyo hodan. Ilaah wuxuu yidhi sanaktubu waan qori doonaa maa wixii qaaluu ay yidhaahdeen, oo laga wado waanu qoraynaa. Sanaktubu waan qoraynaa maa wixii qaaluu ay yidhaahdeen iyo wa qatlahum layntoodii al ambiyaa'a nebiyaasha ay laayeen, ayadana waa qoraynaa, bikayri xaqin xaq la-aantii xaalay ku dilayaan ay og yihiin inay ka xaq daran yihiin ambiyada. Wa naquulu waxaan u dhihi doonaa duuquu dhadhamiya cadaabaalxariiqi gubitaanka cadaabkiisa. Daalika arrinkaas waxay yidhaahdeenna in la qoro cadaab alxariiq dhadhamiyana lagu yidhaahdo bimaa qadamad xaasilun wuxuu ku dhacayaa bimaa shaygii qadamat ay hormarisay aydiikum gacmihiinna. Wa anna Allaaha allana laysa ma aha bidallaamin gardarra mid loo aaneeyo lilcabiidi addoommada uu maago. Alladiina addoommadaasoo alladiinadaa nacti in laga dhigo taa hore laqad samica Allaahu qowla aladiina, alladiinadaa hore in laga nactiyo way bannaanta. Laqad samica wuu maqlay Allaahu alle qowla aladiina kuwii hadalkooda, alladiina kuwaasoo qaaluu yidhi ina Allaaha alle cahida wuxuu nagula ballamay ilaynaa annaga xaggeenna anlaa nu'mina inaanaan u rumayn lirasuulin rasuul waxa uu sheegtayoo rasuul baan ahaye Ilaahay baa isoo diray inaanan ka yeelin xataa yaatiyanaa ilaa uu noola yimaado biqurbaanin wax qurbaanahoo Ilaahay loogu dhowaado, qurbaankaasoo taakulu ay cunayso huwa asaga annaaru dabku, oo dab baa imaanaya qurbaankii marka la sameeyo oo qaadanaya. Qul waxaad dhahdaa qad jaa'akum waxay idinla yimaadeen rusulun rusul, rusushaasoo min qabli aniga hortay ahaatay bilbayinaati caddaymo, wa biladii kiina way idinla yimaadeen qultum aad dhahdeen oo ah anlaa nu'mina lirasuulin xataa ya'tiyanaa biqurbaanin ta'kuluhu naar, taasna rusushii hore way idinla timi. Falima maxay baad qataltumuu u disheen hum rususha in kuntum wahdaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Fa in kadabuuka nebi Maxamedow hadday kugu beeniyaan arrinkaas aada warbixintan aad siisay oo rusul ka horreysa iga horreysaa idiin timid ah, ama sidaadaba ay kuu beeniyaan rasuulnimadaada, faqad kudiba waa la beeniyey rusulun rusushaasoo min qablika hortaa ahaatay. Jaa-uu rusushaa waxay la yimaadeen bilbayinaati caddaymo iyo wazuburi waraaqo iyo walkitaabi kitaabkii almuniiri ee xaqa ifinaya oo jinsiga kitaabta loola kutubta loola jeedo. Kullu nafsi naf waliba daa'iqatu lmowti geerida mid dhadhaminaysa weeye.
Wa innamaa tuwafawna, waxaa uun la idiin dhammaystirayaa, ujuurakum, abaalyaalkiina, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Adduunka qof walba wuxuu shaqaystay wuxunbuu ka heli, laakiin aakhire waa laguu dhammaystirayaa xumo iyo sama wuxuu ahaaba. Faman ruuxii zuxzixa laga dheereeyee laga durjiyo caninnaari naarta oo wa udkhila la geliya aljannata jannada, faqad faaza wuu liibaanay. Wamalxayaatu noloshiina ma aha noloshii addunyaa ee hooseynta badnayd ama dhoweyd ilaa mataaculguruuri kada raaxadeed mooyaane. Latublawunna waa la idinku imtixaami doonaa fii amwaalikum xoolihiina dhexdooda oo dee takaaliif baa inta lagu saaraa lagu leeyahay sadaqadii ka bixiyo, jihaadka wax kuga bixiyo, zakadii ka bixi, ama xoolihii baa ku dhaafayo dhibaata kaaga dhici kartaa. Iyo wa anfusikum naftiina takaaliifta saaran, waxaa samee iyo waxaan ha samayn iyo xanuunadii. Walatasmacunna waad ka maqli doontaan min aladiina kuwii xaggooda uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, waa yuhuudiya kiristaane, min qablikum idinka hortiina kitaabka la siiyey, iyo wa min aladiina kuwii xaggooda ashrakuu shirkiga sameeyo wathaniyiinta iyo asnaam caabudayaasha ahaa, adan dhib baad ka maqli doontaan, dhibkaasoo kathiiran tiro badan. Wa in tasbiruu haddaad adkaysataan oo watattaquu aada isdhowrtaan oo isjirtaan, fa inna daalika kaagaasi waa isjirka iyo sabarkee min casbil umuuri arrimaha kuwooda la adkeeyey ayuu ka mid yahay. Waid akhada allaahu, wadkur dadka u sheeg nebiga suubanow, id waqti akhada uu qaaday allaahu alle miithaaqa aladiina kuwii ballankooda uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, kuwii kitaabka la siiyey oo ilaahay uu la ballamay towraad. Muxuu kula ballamay? Latubayinunna inaad caddaynaysaan hu kitaabka asaga ah linnaasi dadkaad u caddaynaysaan, oo walaa taktumuuna idaan qarinayn hu kitaabkaas waxa ku qoranna idaan qarinayn. Fa nabaduu way tuureen hu kitaabkii iyo ballankiiba waraa'a duhuurihim dhabarradooda gadaashooday ka tuureen. Washtarow waxay ku soo beddesheen bihii kitaabkii iyo ballankii hamanan lacag qaliilan ee yar, fa bi'sa alla xumaa maa waxa yashtaruuna ay soo iibsadeen oo soo badal qaateen. Laa taxsabanna ha u malayn nebiga suubanow aladiina kuwa yafraxuuna ku farxaya bimaa waxa atow ay la yimaadeen oo ay isleeyihiin nebiga dhib baad u geysateen iyo waxyaalaha la midka aho dadkiibaad dhumiseen, waxay la yimaadeen xumahay ku farxayaan. Oo wayuxibuuna jecel an yuxmaduu in lagu ammaano, an yuxmaduu in lagu ammaano bimaa shay lam yafcaluu ayna samayn, oo waxay leeyihiin xaq baan haysanaa iyo waxyaalahaasay leeyihiin, waxayse samayna in lagu ammaanay rabaan. Falaa taxsabanna hamoodin hum ayaga bimafaazatin makaanu badbaadid inay kaga sugan yihiin melal cadaabi cadaabka meel ay kaga badbaadayaan ma jirto cadaab. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati cirarka lahaanshahooda iyo wal ardi dhulalka lahaanshahooda. Wallaahu allana calaa kulli shayin wax waliba qadiirun kii awoodo weeye. Inna fii khalqi samaawaati cirarka abuurkooda waxaa ku dhex sugan iyo wal ardi dhulalka abuurkooda iyo wakhtilaafi leyli habeenka isweydaarkiisa iyo wanahaari maalinka oo kanina mugdi yahay kanina iftiin yahay, maalinku kuleel yahay habeenku qabow yahay, ama ikhtilaafuleyl laga wada saacadahoodoo isdhaafayo, marra habeenku badan yahay marra maalinku badan yahay. La aayaatin calaamadaha waxay ugu sugan yihiin iyo wax waxdaaniyada alla lagu garta liulil albaabi kuwa caqliga u saaxiibka ahee waxa weye indheergaradka ah. Aladiina ulul albaabkaasoo yadkuruuna xusaya allaaha alle qiyaaman xaalay yihiin kuwa taataagan, wa qucuudan xaalay yihiin kuwa farfadhiya, iyo wa calaa junuubihim wa mudajiciina xaalay yihiin kuwa u jiijiifa calaa junuubihim dhinacyadooda. Wayatafakkaruuna way ku fakarayaan fii khalqi samaawaati cirarka abuurkooda iyo wal ardi dhulalka abuurkooda, ayagoo odhanaya rabbanaa rabbigeenow maa khalaqta umaadan abuuran haadaa kan oo cirka iyo dhulalka ah baatilan ciyaar ciyaar. Subxaanaka ilaahow nasahnidaada ayaad nasahan tahay inaad ciyaar wax u abuurtid iyo dheeldheel aad ka hufan tahay iyo xumo kastoo dhan. Faqinaa ilaahow naga ilaali cadaaba naari naarta cadaabkeeda. Rabbanaa rabbigeenow innaka adigu man ruuxii tudkhil aad gelisid aljannata jannada faqad akhsayta waa dullaysay hum mankaas. Wamaa lildaalimiina kuwa gardarsaday uma sugnaan min ansaarin wax gargaarayaaloo u hiiliya. Rabbanaa rabbigeenow innanaa annagu samicnaa waan maqalay munaadiyan mid dhawaaqayo yunaadii dadka ugu dhawaaqaya liliimaani ilal iimaani iimaan, wuxuuna leeyahay an aaminuu rumeeya birabbikum Rabbigiin rumeeya. Fa aamannaa waan rumaynay rabbanaa rabbigeen.
Ama rabbanaa, rabbigeenow, faqfir, noo dhaaf, lanaa annaga, dunuubanaa, dunuubteenna waaweyn, wakafir, ilaahow naga tirtir, cannaa, xaggeenna, sayi'aatinaa, xumaheenna iyo kuwa yaryarka ahee saqaa'irta ah, wa tawafanaa, ilaahow nafta naga qaad, macal abraari, dadka wanaagsan ee baariyaasha la jirankooda. Rabbanaa, rabbigeenow, wa aatinaa, nasiib, maa wixii wacadtanaa aada noo ballanqaaday, calaa rusulika, rusushaada carabadooda wixii aad noogu ballanqaaday. Walaa tukhsinaa, ilaahow hana hoojin, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, innaka adiga laa tukhlifu, kama baxdid, almiicaada, ballanka. Fastajaaba, wuu aqbalay, lahum ayaga, rabbuhum, rabbigood wuxuu ku aqbalay, annii biannii anugu laa udiicu, ma dayacayo, camala caamilin, mid shaqaystay oo cibaadaystay camalkiis, minkum, idinka caamilkaasu xaaluu idinka mid yahay, min dakarin, kullab xaaluu yahay, ow unthaa, ama tudhadig, bacdukum, qaarkiin, min bacdin, qaarka kale xaggooda ayuu ka ahaaday. Faaladiina, kuwa, haajaruu, hijrooday, kow, oo wa ukhrijuu, laga saaray, min diyaarihim, guryahoodii, labo, oo wa uuduu, la dhibay, fii sabiilii, aniga waddadayda iyo diintayda darteed loo dhibay, saddex, oo waqaataluu, halgamay ee aan isdhiibin oo dagaalamay, afar, oo waqutiluu, sidaa lagu dilay, shan, la ukafiranna, waan u dhaafayaa, canhum, ayaga xaggooda, sayi'aatihim, xumahoodoo waan ka qarin, wala udkhilanna, waan gelinayaa, hum ayaga, jannaatin, aseedooyin, aseedooyinkaas iyo beerahaasoo tajrii ay qolqolayso, min taxtiha, min taxti ashjaariha wa qusuuriha, saraheeda iyo geedaheeda hoosteeda ay qolqolayaan, al anhaaru, webiyaal. Thawaaban, abaalmar xaalo uu yahay jannooyinkaasi ay yihiin, thawaabkaasoo min cindillaahi, ilaahay agti xaggii ka ahaaday. Wallaahu allana cindahu, agti waxaa ku sugnaaday, xusnu thawaabi, abaalmar wanaaggiis ayaa ku sugnaaday. Aayadahan dhowrkaan soo marnay, Ilaahay dadkaa wan wanaagsan wuxuu ka xikaayooday Ilaahay inay garteen una deliishadeen ilaahnimadiisa aayaadkiisa waaweyn oo ay ka mid yihiin khalqu samaawaat, ardiga, waxaway ikhtilaafu leyli wannahaar. Haddana Ilaahay wuxuu ka waramay inay Ilaahay dikrigiisa joogteeyaan oo yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Haddana Ilaahay wuxuu ka waramay inay Ilaahay ammaanayaan oo rabbanaa maa khalaqta haadaa baatilan subxaanaka. Haddana Ilaahay wuxuu ka waramay inay yihiin dad ku mashquulsan inay Ilaahay baryaanay gacmaha u taagtaan. Afartaa qodob markuu Ilaahay ka waramay ayuu Ilaahay wuxuu u ballanqaaday inuu dacwadooda aqbalayo, rag iyo dumar isagoon u kala qaadaynin, qofkii ayaga ka mid ee camal wanaagsan la yimaada. Dayib, culummada qaarkood waxay yidhaahdaan dunuubta ay dadku galaan saddex webiyo waxaa jirta looga mayro oo Ilaahay dunuubta dadka uga dhaqo. Midkood waxa weeye, webiyaashaas dunuubta lagu dhaqo waa inaad la timaadid toobo wanaagsan oo nasuuxoo shuruudeedii oofsatay, toobad wanaagsan. Kan saddexaadna waxaa weeye xasanaad iyo ajar badan inaad shaqaysato, Ilaahay xumahaaga intuu ku horgeeyo ku dhaqo, ku baabi'iyo. Ka saddexaadna waxaa weeye masaa'ibta iyo dhibaatooyinka adduunyada kugu dhacaysa ayaa Ilaahay dembiga kaaga dhaafaya haddaad ku sabartay, qof wanaagsanee mu'min aad tahay. Saddexdaas haddaad weydid ooy dembigaaga adduunyada ku mayri waayaan, aakhare markaad tagtaa lagu cadaabayaa, jaxiima inta lagu geeyo ayaa lagaaga soo jarayaa wixii dembiga aad gashay. Hadhowna adoo nadiifa haddaad islaamnimo ku dhimatay ayaa jannada lagu gelinaya. Laa yaqurannaka, yayna ku kadin, taqalubu aladiina, kuwii gadgadoonkooda, kafaruu, gaaloobay, filbilaadi, dhulalka dhexdooda iyo wadamada dhexdooda ay ku gadgadoomayaan safarka iyo socdaalka iyo. Mataacun huwa taqalubkaasi mataacun, raaxo weeye, raaxadaasoo qaliilun yar. Huma ma'waahu, meesha ay ku hoyanayaanu jahanamo, naarta jahanamo weeye. Wa bi'sa, alla xumaa, almihaadu, meel la gogladana jihaad waxaa u xun jahanamo. Laakiin aladiina, kuwa, ittaqow, ka cabsaday, rabbahum, rabbigood, lahum, ayaga waxaa u sugnaatay, jannaatun, aseedooyin iyo beero, beerahaasoo tajri ay qolqolayso, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal, khaalidiina xaalay yihiin kuwo ku waaraya, fiihaa, beeraha dhexdooda, nusulan, martiqaad xaalo uu yahay jannooyinkaasi, martiqaadkaasoo min cindillaahi, Ilaahay agtiisa xaggii ka ahaaday. Wamaa waxa cindallaahi, Ilaahay agti ku sugnaaday ee wanaag ah ayaa khayrun u fiicnaan iyo khayr badan, lil abraari, dadka baariyaasha heewan wanaagsan. Wa inna min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid a, laman dad, yu'minu, rumaynaya, billaahi, alle, iyo wamaa wixii unsila, lagugu soo dejiyey, laydinku soo dejiyey, ilaykum, idinka ummatu Muxamed ah, iyo wamaa wixii unsila, loo soo dejiyey, ilayhim, ayaga ahlu kitaabka xaggooda, khaashiciina xalayhim, kuwa u khushuucaya, lilaahi, alle, laa yashtaruuna xalayhim, kuwa aan iibsanayn oo siisanayn.
Biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, thamanan, lacag, lacagtaasoo qaliilan yar. Ulaa'ika kuwaa lahum ayaga waxaa u sugnaaday ajruhum abaalkooda cinda rabbihim, rabbigooda agtii buuna ugu sugnaaday. In Allaaha alla sariiculxisaabi, xisaabtiisu miday degdegaysa weeyaanoo wax walbana wuu ogyahay, awooddiisuna wax walba waa koobtay. Qolyahan aayaddaani ka hadashay shan tilmaamood buu Ilaahay ku tilmaamay, abaalmarkoodana waa ku gebagabeeyey oo ku gunaanaday. Shantaa tilmaamood waxaa weeye: kow, yu'minu billaahi, inay Ilaahay rumaysan yihiin. Labo, wixii ummatu Maxamed lagu soo dejiyey kitaabka Qur-aankaana ay rumaysan yihiin, wamaa unsila ilaykum. Saddex, ayaga wixii loo soo dejiyey hadda ka hor oo kutubtii horeetana inay rumaysnaayeen. Afar, inay yihiin dad khaashiciin oo aan isla weyneyn, mutawaadiciin ay yihiin. Shan, aayaadkii Alle inaysan lacag siisan. Waxaana ka mid ahaa aayaadka ay garanayeen Nebi Maxamed iyo tilmaamihiisa iyo kitaabka Qur-aanka la soo dejin doonay, way garanayeen, way ka markhaati kaceen. Ilaahay abaalkooda wuxuu ku sheegay Rabbi agtiisa inay kaleeyihiin ku leeyihiin. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, isbiruu sabra. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, isbiruu sabra, daacada Ilaahay ku sabra oo macaasida ka sabra oo xumaha ka sabra oo waxa weeye xumaha ka sabra oo qadarka Ilahay ku sabra. Wasaabiruu, adkaysta oo gaalada la sabartama, ayagoo baadil ku suganba baadilkooday ku dhegan yihiin, idinkoo xaq ku sugan ka fiicnaada ayaga. Waraabituu, heegan gala. Wattaquu, ka baqa Allaha alle, lacalakum saa tuflixuuna u liibaantaan. Suuratu Nisaa waa suuradda afraad Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo, aayaadkeeduna waa 176 aayadood, waana suura madaniyo ka mid ah suuradihii Nebi Maxamed ku soo degay intuu soo hijrooday ka gadaal. Yaa ayuhannaasu bay ku bilaabataa. Laba suuradood baa Qur-aanka magaca ku bilowda, 15-ka korena tanaa kaga jirta, 15-ka hoosena waa Suuratulxaj. 15-ka kore marka Faatixada laga soo tiriyo, tani waxay noqonaysaa suuradda afraad. 15-ka hoosena marka laga soo tiriyo suuradda la yidhahdo Maryam, Xaj waxay noqonaysaa suuradda afraad. Maryam iyo Taaha iyo Ambiyaa iyo Xaj. Markaas tanina waa suuradda afraad 15-ka kore, taasina waa suuradda afraad 15-ka hoose. Calaaqa ka dhexayso, tanu bilowga bini aadamka abuurkiisay ka warramaysaa, taasuna nihaayada iyo gabagabadooda iyo qiyaamay ka warramaysaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Yaa ayuhannaasu dadow, ittaquu, ka baqa, rabbakum, Rabbigiin, alladii rabbigaasoo khalaqakum idinka abuuray min nafsi naf xaggeed, naftaasoo waaxidatin keli ah, oo wa khalaqa abuuray minhaa nafta xaggeeda zawjahaa lamaanaheedii, oo wabatha firdhiyey oo faafiyey minhumaa labadooda xaggooda ka faafiyey rijaalan rag kathiiran ee tiro badan iyo wa nisaa'an haween. Wattaquu, ka baqo, iska jira, Allaaha alle ciqaabkiisi iyo cadaabkii, alladii allahaasoo tasaa'aluuna aad wax isku weydiisanayseen Ilaahay darti bihi asaga. Wal arxaama, wattaqul arxaama, arxaamta iyo riximkana ka baqa, an taqdacuuha inaad goysaan. In Allaaha alle kaana wuxuu ahaaday calaykum dushiina raqiiban, mid idin ilaalinaya ayuu Ilaahay ahaaday. Ayib, Ilaah wuxuu yidhi, amar buu dadka halkan ku siiyey suuraddan bilowgeeda. Wuxuu faray inay isu naxariistaan oo waxa weeyaan Ilaahayna ka cabsadaan. Labadaa qodob, Ilaahay ka cabsiga waa la sheegayoo Ilaahayga aad dartiisna wax isku weydiisataan, nafta keligeedna idinka abuuray, naftaasna feerteeda waxa weeyaan zawjadeeda u abuuray, Ilaahaygaas ka baqa. Zawjadeeda ka abuuray waxaa loo badan yahay waa Xawo oo Aadam feertiisa laga abuuray. Culummada qaarna waxay leeyihiin maye, waxaa laga wadaa Xawo minhaa buu ka abuuray, waxa la waa min jinsiha, bani Aadam bay isla yihiin. Wa aatuu siiya alyataama agoonta amwaalahum xoolahooda. Walaa tatabadaluu ha ku soo bedelinina alkhabiida shayga xun, waa xoolihii agoonka, biayibi wixii wanaagsanaaya xalaashaha waa kuwaagii. Si kastoy kuwiisi u badan yihiin khabiif bay kaa yihiin, si kastoy kuwaagi u yaryihiin dayib bay ku yihiin. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalahum xoolahooda oo ha u dumin oo ha ku darinina ilaa amwaalikum xoolihiina xaggooda. Dabcan ku daridda la diidan yahay waa mid aad adigu ku danaysanaysa. Innahu ku daritaankaas kaana wuxuu ahday xuuban dembi, dembigaasoo kabiiran weyn. Halkaa Ilaahay wuxuu ka hadlay suuradda bilowgeeda, mar haddii la yidhi yaa ayuhannaas, in loo dhimriyo carruurta iyo dumarka iyo agoonta, saddexdaa qoloba in loo dhimriyo ayuu ka warramay. Ayib, waxay kaloo suuraddu ka warrami doontaa gaalada in lala halgamo, tahaarada iyo weysada iyo qubayska, salaada, waxyaalo badan bay ka warrami doontaa. Carruurtii baa marka hadda laga warramay, weliba agoontii. Wa in khiftum haddaad ka baqdaan allaa tuqsituu inaydaan cadaalad u samayn filyataamaa gabdhihii agoontahay eed soo koriseen, fankixuu guursada maa wixii daaba idiin wanaagsanaada lakum idinka min annisaa'i haweenka xaalay ka tirsan yihiin.
Mathnaa, laba laba xaaleyihiin guursadoo, laba laba u guursada, laba guursada, ninkiiba labaha guursada laga wada. Wa thulaatha, saddex saddex u guursado, ninku hadduu rabo saddex ha guursado. Wa rubaaca, afar afar u guursado, ninkii hadduu rabo afar ha guursado. Fa in khiftum, haddaad ka cabsataan, anlaa tacdiluu, inaydan cadaalad samayn, oo haween badan haddaad guursataan, laba iyo saddex iyo afarba cadaalad iidaan samayn, fa waaxidatan, fankixuu, guursada, waaxidatan, hal xabo, aw maa, ama shay guursada, mid guursada, malakat ay hanatay aymaanukum, midigyaashiina, oo hal xora iyo intaasoo addoommaha addoommadiina aad leedihiin reeraysta. Daalika kaas oo inaad qaabkaa u dhaqantaan oo haddaad kuwa badan cadaaladooda awoodaan iyo noloshoodana guursataan, haddii kalena xabadaas iyo wixii addoommahaad heli kartaan aad haabataan, ayaa adnaa u dhowaansho badan anlaa tacuuluu, inaydaan jawr iyo dulmi samayn. Halkaana dumarkii ayaa laga hadlay oo cadaaladooda in la sameeyo ah. Haddana meher baa yimid. Wa aatuu, siiya, annisaaa, haweenka, saduqaatihinna, meheradooda, nixlatan, xaaluu yahay siismo. Fa in dibna, hadday raalli idinkaga noqdaan, lakum idinka, can shay-in waxoo minhu meherka ka mid a, nafsan, naf ahaan hadday idinka raalli noqdaan, oo gabadhu waa xaq ay leedahay tirahdo meherkayga ama waan kuu wada cafiyey ama qaar baan kuu cafinayaa, fa kuluu, cuna, hu meherkii, dayiban hanii'an, xaaluu yahay mid wanaagsan, marii'an, ee weliba caaqibadiisa iyo ciribtiisu ay wanaagsan tahay. Walaa tu'tuu, ha siinina, assufahaa, dadka waxmagaradka, amwaalakum, xoolihiinna, allatii, xoolahaasoo, jacala uu idinka yeelay, Allaahu alle, lakum idinka, qiyaaman, kuwo mas-uul ka ah. Warsuquu, ka biila, hum ayaga, fiihaa, xoolaha dhexdooda. Waksuu, aradbixiya, hum ayaga. Waquuluu, waxaad u dhahdaan, lahum ayaga, qowlan, hadal, macruufan, ee la og yahay. Dumarkiiyo ciyaalkii agoontiina xoolaheeda ha loo ilaaliya haddii la yidhi, dumarkana meherkoodii ka waran hadday dhacdo dumarku inay qaar ka mid ihi sufaha yihiin oo aysan xoolihii maamulkoodii garanayn, waa qaar ka mid ah, ama ciyaalkii qaar ka mid ah ay sidaa noqdaan agoonta ahaa, xoolihii loo dhiibi maayo, waa lahayn. Laakiin markaad haysid xoolahoodii u haysid, saddex qodob baad kula dhaqmin. Kow, waad ka biilin. Laba, waad ka arad bixin. Saddex, erey wanaagsan baad ku oran oo maalinkaad isku filnaansho gaartid ayaan xoolahaga kuu dhiibaya, gumaysi kuguma haystaad leedahay. Wabtaluu, imtixaama, alyataama, agoonka, alyataama, agoonta, xataa idaa balaquu, markay gaaraan, annikaaxa, guurka. Fa in aanastum, haddaad ka dareentaan, minhum, xaggooda ka ogaataan, rushdan, hanuun iyo waxgaradnimo, fadfacuu, u dhiiba, ilayhim, xaggooda, amwaalahum, xoolahooda siiya. Walaa ta'kuluu, haa cunina, haa xoolihii agoonta, israafan, xadgudub dartii ha u cunina, iyo wabidaaran, waxa weeyaan ka badbadin iyo baatulin, an yakbaruu, makhaafata an yakbaruu, idinkoo ka baqaya inay idinku weynaadaan oo xoolaha daanta idinkula dhagaan. Waman ruuxii kaana ahaaday qaniyan, mid hodan ah, falyastacfif, agoonka xoolihi ha ka dhowrsado. Waman ruuxii kaana ahaaday faqiiran, saboolna, falya'kul, ha cuno, bilmacruufi, si la og yahay ha ku cuno, agoonka xoolihiisana ha u hayo, xilaalyana ha ku qaato iyo mushaar. Fa idaa goortii dafactum aad u dhiibaysaan ilayhim ayaga xaggooda, waa agoontii, amwaalahum, xoolahooda, fa ashhiduu, u markhaatigeliya, calayhim, dushooda, saysan hadhow idinku inkirin oo idiin oran xoolahayaga waa la dhaca. Wa kafaa, wuu ku filan yahay, bilaahi alle, xasiiban ay muxaasiban, mid in xisaabiya. Ilaahay wuxuu faray agoonka xoolaha marka loo dhiibayo laba qodob. Kow, inuu qaangaar yahay, xataa idaa balaqu nikaax. Qodobka labaadna waxa weeye rushdi inuu gaaray oo uu yahay qof wax garanayo oo xoolihiisa ku filan, diin ahaanna uu fiican yahay, adduun ahaanna uu xoolihiisi waxa weeye uu ku filan yahay. Qaangaarka shan calaamadood baa lagu qaangaaraayo. Dee mid waxa weeye saddex baa ragga iyo dumarku ka wada siman yihiinoo inay biyo duuliyaan oo ixtilaam gaaraan, iyo inay 15 sano gaaraan, iyo waxa weeye timaha hoose inay ka soo baxaan. Saddexdaa waa ka siman yihiin. Laba dumarka gooni u laho, inay tahay gabadhii dhiiggu inuu ku dhaco ama ay uur yeelatay, waxyaal lamid uur yeelato. Ayib, lirijaali, ragga waxaa u sugnaaday, nasiibun, dheef iyo qayb bay ku leeyihiin, mimaa kii xaggiisa ama nasiibkaasoo mimaa kii ka mid ah, taraka ay ka tageen, alwaalidaani, labadii waalid, iyo wal aqrabuuna, xigtadu. Walinisaa'i, dumarkana waxaa u sugnaaday, nasiibun, qayb, mimaa kii xaggiisa, taraka ay ka tageen, alwaalidaani, labadii dhashay, iyo wal aqrabuuna, xigtada, mimaa kii xaaluu ka mid yahay, qalla yaraaday oo minhu ka mid a waxay waalidku ka tageen, aw kahura, ama tiro batay, nasiiban xaaluu yahay nasiib iyo dheef, mafruudan, ee weliba la qadaro, la jaangooyey. Halkaa waxaa laga warramayaa waagii horeoo jaahiliga dadka wax dhexli jiray waxay ahaayeen ninka xoog laha xabagta goosto, dadka xoogga leh, ciyaalkii dumarkan lama siin jirin. Waxay kaloo isku dhexli jireen nasab iyo waxay kaloo isku dhexli jireen cahdi. Cahdiga waxa weeye ama tabani oo kaleeto, inay wiilkii sheegtaan wiilka anaa dhalay, ama xulafo iyo wax la mid ah. Aslan qof daciifa waxba ma isiin jirin. Halkan waxaa laga hadlay marka ayaddan rag iyo dumarba dhexal inay leeyihiin.
Waidaa goortii xadara ay yimaadaan alqismata qeybtii dhaxalka la qaybsanayay ulul qurbaa, xigtada kuwa u saaxiibka, iyo walyataamaa agoonta, iyo walmasaakiinu masaakiinta, farsuquu ku arsaaqahum ayaga minhu shaygaa la qaybinaya xaggiisa wax ka sii xoga u balqiya. Haddiidaan siinayn oo xoolihii xoolo agoon yihiinna, waquuluu u dhahaya lahum ayaga qowlan hadal macruufan ee la yaqaano. Walyakhshaha ka cabsadeen aladiina kuwa low tarakuu, walyakhshaha ka cabsadeen aladiina kuwa min sifatihim tilmaantooda ay ka mid tahay annahum ayagu low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaashooda duriyatan caruur dicaafan caruurtaasoo tabar daran, khaafuu u baqi lahaa calayhim dushooda, falyataquu ayagu ha ka baqeen Allaha alle, oo dadka carruurtiisa Ilahay ha uga baqeen. Walyaquuluu ha dheheen qowlan hadal sadiidan ee toosan. Ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya amwaalalyataamaa agoonta xoolahooda dulman daalimiina xalayhim kuwa gardaran oo gardarro ku cunaya, inamaa ya'kuluuna waxay ungelinayaan, oo ya'kuluunadan dambe yudkhiluuna la dimnisiyo macnaheeda, waxay ungelinayaan fii butuunihim caloolahooda dhexdooda naaran dab, wasayaslowna way ku guban doonaan saciira naarta saciiro. Yuusiikum wuxuu idiin dardaarmayaa Allaahu alle fii awlaadikum carruurtiina dhexdooda. Lidakari kan lab waxaa u sugnaaday mithlu xadil unhayeyni laba dhadig sahmigood iyo dheeftoodoo kale. Fa in kunna kuwii wax dhexlaya hadday yihiin nisaa'an haween, haweenkaasoo fowqa thnatayni laba ka badan, waa laba iyo wixii ka badan, falahunna ayaga waxaa u sugnaaday thuluthaa maa shay saddex meeloodoo labadii taraka meydku uu ka tegey. Wa in kaana tii la dhalo meydku ka dhintay hadday tahay waaxidatan hal gabara hadday tahay, falahaa iyada waxaa u sugnaaday annisfu, meydkii dhintay aabbaheed aha ama hooyadeed haafkii bay qaadanaysaa xoolihiisa, annisfu haaf. Waliabaweyhi meydkan dhintay labadiisii aabba waxaa u sugnaaday, likulli waaxidin mid kasta waxaa u sugnaadoo minhumaa labadii waalid ka mid ah assudusu lix meelood oo meel mimaa kii xaggii xaalu ka ahday suduskaasi taraka meydku uu ka tegey. In kaana waa hadduu yahay lahu meydka miduu u sugnaaday waladun ilmo. Fa in lam yakun hadduusan u sugnaan lahu meydkii waladun ilmo oo wawarihahu ay dhexlayaan hu asaga abawaahu labadii dhashay, faliummihi hooyadii waxa u sugnaaday athuluthu saddex meelood oo meel, intii kalena odaygaa qaadanaya. Fa in kaana lahu meydka hadduu u sugnaaday, fain kaana hadduu yahay lahu meydka miday u sugnaadeen ikhwatun walaalo, faliummihi hooyadii waxaa u sugnaaday assudusu sudus, intii kalena odaygaa qaadanaya. Min bacdi wasiyatin dardaaran fulintii ka gadaal, dardaarankaasoo yuusii meydku uu dardaarmayo biha ayada, aw daynin ama dayn gudideed ka gadaal. Aabaa'ukum aabbayaashiin iyo wa abnaa'ukum carruurtiina laa tadruuna ma ogidin ayuhum koodeeba aqrabu idiin dhowaansho badan lakum idinka nafcan xagga waxtarka. Fariidatan farada wuu waajib yeelay alle, fariidatan waajib yeelid taasoo min Allaahi alle xaggii ka ahaatay. In Allaaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman alle wax walbeetaba og, xakiiman ee weliba maamul wanaagsan. Carruurta dhaxalkoodii ayuu Ilaahay halkan kaga warramay. Carruurtu marka hadday wax dhexlayaan saddex marxaladood bay leeyihiin. Haddii keligood ay yihiin oo cid kale aysan wax la dhexlaynin, saddex mid unbay noqdaan: wiilal iyo gabdhaba inay yihiin kow, inay wiilal keliya yihiin labo, inay gabdho keliya yihiin. Hadday wiilal iyo gabdhaba yihiin, lidakari mithlu xadil unhayayn weeye, oo waalidkii dee si suman bay markaa ugu yimaadeen, lakiin lidakari mithlu xadil unhayayn. Hadday wiilal keliya yihiinna way qaybsanayaan si siman. Haddii ay gabdho yihiinna gabdhuhu labaa loo kala qaadaya. Hal gabar hadday tahay xoolihii haaf bay qaadanaysaa waalidku ka dhintay. Hadday gabdho badan yihiinna oo hal ka badanna, saddex meelood marka loo dhigo labo ayay qaadanayaan. Ayib, markuu carruurtii meher qaabkaa uga hadlay dhaxalkoodii ayuu labadii waalidna sheegay dhaxalkoodii, labadii waalidna dhaxalkoodii wuu sheegay. Walakum idinka waxaa idiin sugnaaday saddex qodob baa la isku dhaxlaa: nasab iyo nikaax iyo wale. Nasabkii baa marka hadda laga soo baxay, nikaaxina waa kana. Walakum idinka waxaa idiin sugnaaday nisfu maa shay haafkii taraka ay ka tageen aswaajukum xaasaskiinu, wixii xoolaha ee xaaskiinu ay ka haweenkiinu ka tageen haaf baad leedihiin dhaxal ahaan. Waa goorma? In lam yakun waa hadduusan u ahaan lahunna ayaga waladun ilmo, ama adiga ha kuu dhaleen ama cid kale ha u dhaleen. Fa in kaana haddii u ahaaday lahunna ayaga waladun ilmo, cidday doonay ha u dhaleen ilmahaas, falakum idinka raggaa waxaa idiin sugnaaday alrubucu afar meelood oo meel mimaa kii xaggii xaaluu ka ahaaday rubcaasi tarakna ay ka tageen min bacdi wasiyatin dardaaran fulintii ka gadaal, dardaarankaasoo yuusiina ay dardaarmayaan biha iyadoo yuusiina nuunta ku jirtaa waa nuun niswa, aw daynin aw qadaa'i daynin dayn guditaankeed ka gadaal. Walahunna haweenkii waxaa u sugnaaday alrubucu afar meelood oo meel. Halkaa waxaa soo ogaatay ninku hadduu xaaskiisu ay dhimato, xoolana ay ka tagtay, ilmana aysan lahayn, haaf buu qaadanaya. Haddii ay ilma lahayd, cidday doonay ilmaha ha u dhasheena, rubuc buu qaadanaya. Walahunna ayagiina waxaa u sugnaaday haweenkii alrubucu afar meelood oo meel Mimaa hantidii xaggeeda ayuuna uga sugnaaday taragtum aad ka tagteen, in lam yakun waa hadduusan idiin sugnayn lakum idinka waladun ilmo, ama ayagu ha idiin dhaleen ama cid kale ha dhashe. Haweentaadii baad ka dhimatay, xoolana kamaa tegin, xoolaha rubuc bay qaadanaysaa. Fa in kaana lakum idinkii ragga ahaa hadduu idiin sugnaaday waladun ilmo, falahunna haweenkii waxaa u sugnaaday athumunu sideed meeloodow meel, mimaa kii xaggiisa thumunka xaaluu ka haday taragtum aad ka tagteen, min bacdi wasiyatin dardaaran ka gadaal, dardaarankaasoo tuusuuna aad dardaarmaysaan biha ayada, aw daynin ama dayn gudideed ka gadaal. Ninkii waa dhintay, caruur buu ka tegey, ama xaaskan uu ka dhintay ha u dhasho ama cid kale ha u dhasho, xoolihiisa sideed meelood markii loo dhigo hal meela ayay ka qaadanaysaa. Hal xaas hadduu ka tegayo, afar hadduu ka tegayna, thumunka un bay wada qaadanaya. Halkaa marka xaasaskii ayaynu kaga baxnay. Waa meesha Imaamu Shaafici u daliishado haweenaydu hadday dhimato ninkeedu wuu dhaqi karaa meydkeeda. Abu Xaniifana wuxuu leeyahay maya. Waxayna isku khilaafsan yihiin. Abu Xaniifa wuxuu yidhi, Imaamu Shaafici wuxuu ku diidan yahay hadday xaaskiisii tahay oo uu dhaqi karo mu u galmooda u taha meydkaah. Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi u galmoon maayo, laakiin waa xaaskiisii oo wuu dhaqi karaa, sababta Qur-aankaa sheegay walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Midda kale, adoo nool oo xaaskaaga kula joogto, marar badan bay suurtowdaa xaaskaaga inay xaaraam kaa noqoto inaad u galmootid, ayadoo salaad waajiba ku jirta, ayadoo bil Ramadaan sooman, ayadoo xaj waajiba ku jirta, ayadoo dhiiggii caadada qabta, ayadoo ciddo ku jirta, shubha ku dhacday. Siyaalo badan bay ku dhici kartaa gabadhii inaan loogu galmoon karin. Wa in kaana hadduu yahay rajulu nin, wain kaana, kaanada naaqisa iyo taama labada waa laga dhigi karaa. Wain kaana hadduu yahay rajulu nin yuurathu mid la dhaxlayo kalaalatan, asagoon asal iyo farac midna lahayn, ama wain kaana hadduu xasilo oo dhaco rajulu nin yuurathu asagoo la dhaxlayo kalaalatan xaalo uu yahay midaan asal iyo farac lahayn, aw imra'atun ama haweeney, wal xaal lahu qofkaasna uu u sugnaaday akhun walaal nin ah oo xagga hooyada, walaalkii aabbahaya ma ah, ow ukhtun ama walaal gabar walaashiisa oo xagga hooyada ah, falikulli waaxidin mid kasta waxaa u sugnaado minhumaa labadaa ka mid ah assudusu lix meeloodoo hal meel ah. Fa in kaanuu hadday yihiin akhara wax ka badan min daalika hal halkaas, fahum ayagu shurakaau kuwa isla wadaaga weye fi thuluthi, thuluth bay isla wadaagayaan, saddex meeloodoo meel rag iyo dumar isku si siman bay u qaybsanayaan. Min bacdi wasiyatin dardaaran fulintii ka gadaal, dardaarankaasoo yuusaa la dardaarmaya bihaa ayada, aw deynin ama dayn gudideed ka gadaal, hayra mudaarin xaalo uu yahay qofkii kalaalada ahaa midaan dadkii dhibaynin, ama hayra mudaarin mid la dhibaya heyrka xaalo uu yahay. Oo dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay xadgudbaan oo xoolaha dad ay la diidan yihiin dhaxalkooda ay rabaan inay si xun ku dhaafiyaan. Maalan qof aan dayn ku lahayn buu leeyahay, dayn buu igu leeyahay, thuludkii wax ka badan buu dardaarmaya hadduu doono, shay buu iibinaya lacag qaliiloo aad u yar buu ku iibinaya ama tiro badan oo qaali ah, wuxuu qiranahayaa dad badan inay xoolo ku leeyihin, waxyaalo badan buu sheeganahaya oo qofkan xoolaha ku dhaafinayo. Wasiyatan waa dardaaran oo min Allaahi alle xaggii ka ahaatay. Wallaahu allana caliimun alla khalqigiisa aad u yaqaano weeyo, qofkii cadaalad sameeya iyo kii kaleba Ilaahay wuu yaqaanayo dulmi sameeya. Xaliimun alla dulqaad badan weeye. Tilka taasi xuduudullaahi ilaahay soodamihiisii weeye. Waman ruuxii, tilka taas tan iyo suuradda bilowgeeda weeye. Waman ruuxii yutic ateeca Allaha alle iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, yudkhil ilah wuxuu gelinayaa hu ruuxaas jannaatin aseedooyin oo tajri qolqolayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal, khaalidiina xalayhim kuwa ku waaraya fiihaa dhexdeeda. Wadaalika arrinkaasaana alfawzu libaana alcadiimu ee weyn. Waman ruuxii yacsi caasiya Allaha alle iyo rasuulahu rasuulkii oo wayatacadda tilaabo xuduudahu ilaahay soodimihii, yudkhil ilaah wuxuu gelinayaa hu mankaas naara naar, khaalidan xaaluu yahay mid ku waaraya fiihaa naarta, walahu asagana waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo muhiinun sharafta ka qaada. Wallaatii kuwii haweenkii ya'tiina la imaanaya alfaaxishata zinada ama liwaadka lagu samaynayay ama ayaga laftirkooda sixaaq isku samaynayo, haweenay haween kaleeto ay wax ka raadsanaysay, min nisaa'ikum haweenkiina xalay ka mid yihiin, fastashhiduu u markhaatigeliya calayhina dushooda arbacatan afar, afartaasoo minkum idinka idinka mid a, afar nin oo muslimiin oo cadaaladoo mid walba uu ka markhaati kacayo farjigeeda iyo xubinta taranka ninka oo isku jira inay arkeen. Fa in shahiduu hadday afartii markhaati kacaan oo ay caddaato gabadhani inay sinaysatay, fa amsikuu ku haya huna ayaga filbuyuuti guryaha ilaa goorma? Xataa yatawafaahunna, xataa yatawafaa ilaa uu nafta ka qaado huna ayaga almowtu geeridu, aw yajcala ama uu yeelo Allaahu alle lahunna ayaga sabiilan wado. Waagii hore waxaa jiri jiray, maadaama haweenka hadda laga soo hadlay dhaxalkoodii, meherkoodii laga soo hadlay, inaan lagu xadgudbin laga soo hadlay, cadaaladoodii laga soo hadlay, ayaa haddana waxaa laleeyahay ayagoo sidaasoo saa loogu dadaalaya hadday zine la yimaadaan iyo gogol dhaaf. Waagii hore waxaa la samayn jiray hadday ku caddaato afar nin markhaatigood lagu caddeeyo, gurigaa lagu haynaya, weligeed gurigaasay ku jiraysaa, ka bixi mayso, banaanka aadi mayso, sababtoo ah cifadeedaa sidaas ku dhowrsanaanayso.
Xumaatadii ay bannaanka ku baratay baa yaa laga ilaalinaya ilaa Ilaahay uu geeri kaga keeno ama waddo loo furo. Waagii dambena waddaa loo furo, waxa la hadday guur soo martayna rag iyo dumarba waa la dili. Wixii guur soo maro zinaystay, wixii aan soo marin ee gashaantiya bikra ahaana waa la jeedilayaa. Ayib, walladaani kuwa labadii nin oo ya'tiyaani la imaanaya haa faaxishadii, waa khaniisnimadii, waa labadii nin oo iskhaniisaysay, minkum idinka xaalay idinka mid yihiin, fa aaduu dhiba humaa labadooda. Waa lagu qaylinaya, dameer baa lagu saynta loogu xirahaya, inta sayntii dameerka lagu xiro kaba iyo wax lagu tuurtuurahaya, waa la dhaleecaynaya. Fa in taabaa, hadday toobad keenaan oo wa aslaxa ay hagaajiyaan waxay halleeyeen, fa acriduu ka jeensada canhumaa xaggooda. In Allaaha alla kaana wuxuu ahday tawaaban, alla toobad aqbalid badan, raxiiman ee weliba naxariis badan. Tanina raggii bay ku saabsanaydo, ayagana waxaa la yidhi ha la ceebeeyo. Waagi hore saasay ahaan jirtay, lakiin waagii dambeeto ayadana waxa la yidhi raggii dumarku xagga axkaamta zinada waa isku mid, waa la ceebeyn jira waagi horete, laakiin hadday toobad keenaan oo islaax la yimaadaan ayagana waa laga jeensadaa la yidhi. Insaanka waxaa la sheegaa saddex awoodood buu leeyahay. Awooda naatiqaha uu ku hadlo, hadday ka fasahaado waa midda uu ka dhasho kufriga iyo bidcada iyo inuu balaayo ku hadlo. Awood qadabiya oo hadduu caroodo hadduu is ilaalin waayo waa midda dilka iyo waxa la midkaa keenta. Awood shahwaaniya, hadduu shahwadiisa xakameyn waayo, diinta Ilaahay uu ku ekeen waayo, waa midda zinada iyo liwaadka iyo khaniisnimada iyo rag rag guursaday iyo dumar dumar guursaday ka dhashaan. Inama tawbatu, inamaa qabuulu tawbati, towbadda aqbalitaankeeda, calallaahi alla dushiisa ayay ahaatay, liladiina kuwii bayna u sugnaatay, yacmaluuna samaynayay assuu'a xumaha. Ama la yidhahda inama tawbatu, towbadu, calallaahi alla dushiisa ayay ahaatay, liladiina kuwii xaalay u sugnaatay, yacmaluuna samaynaya assuu'a xumaatada, bijahaalatin aqoon darre xaalay ku sugan yihiin, uma yatuubuuna deedna toobad keenaya, min qariibin, min zamaanin qariib, waqti dhow bay toobad keenayeen intaan geeridu ku imaan. Fa ulaa'ika kuwaa yatuubu wuu ka toobad aqbalayaa Allahu alle calayhim dushooda. Wa kaana wuxuuna ahday Allaahu alle caliiman, alle wax walbeetaba og, xakiiman ee maamul wanaagsan. Walaysat uma ahaan atowbatu towbadu liladiina kuwii mid u sugnaatay yacmaluuna samaynaya asayi'aati xumaha, xataa idaa xadara markay ku timaado axadahum ayaga midkood almowtu geeridii iyo asbaabtiisii, qaala uu markaa yidhaahda innii anugu tubtu waan toobad keenay alaana hadda. Kuwaasi toobad ma leh. Walaladiina kuwiina toobad male yamuutuuna dhimanaya walxal hum ayaguna kufaarun ay yihiin kuwa gaala ah. Ulaa'ika kuwaasi actadnaa waxaan u diyaarinay lahum ayaga cadaaban, cadaabkaasoo aliiman xanuun badan. Laba qolo aan toobad lahayn ba halkan lagu sheegayo, waa kuwii gaalnimo ku dhintay iyo kuwii naftu ay kalxamaha soo gaartay ayagoo xumihii ku jiro aan ka toobadkeenin. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, laa yaxilu idinma bannaana lakum idinka an tarithuu inaad dhaxashaan annisaaa haweenka karhan, khasab inaad ku dhaxashaan. Oo laba macnay haweenka ku dhexli jireen, laba macnaa laga wada halka karhan. Qaarkood baa waxay samayn jireen jaahiligii ninka aayadiis, islaanta aayadiisuho ama eedadii waddanka qaar looga yaqaano, aabbahaa xaaska uu ka dhintoon adiga ku dhalin bay waxay samayn jireen. Ninkuu aabihii xaasku ka dhintaybu wuxuu leeyahay sidii aabbahay xoolihiisaan u dhaxlaan ayana u dhaxlay, maraduu ku dul waranaya, wuu guursanaya, marka laftirkeediibuu dhaxlaya, marka xoola ahaan wuu isaga istimtaacaya. Markaasaa laa tarithu nisaa karhan, dumarka khasab ahaan ha ku dhaxlanin, lama ogola. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay aabihii xaasku ka dhintay wuxuu leeyahay nin kale ma guursan kartid, nin kale ma guursan kartid, xoolihii aabbahay dhaxal baad ku leedahay, ma guursan kartid nin kaleeto, halkaasaad joogaysaa ilaa adigu aad ka dhimatid oo markaa xoolahaagii ana dhaxlo. Marka taanaha samaysanin oo xoolihii haweenkaa leeyahay idinku khasab ha ku dhaxlina. Walaa tacduluu ha u diidinina hunna ayaga ha meermeerininoo haweenku inay guursadaan ha u diidinina. Ayadana laba tafsiir baa ku jirta oo mufasiriintu waxay u badan yihiin. Waxaa jiri jirtay ninku markuu xaaskiisa dhibsado, dhaqan ahaan buu ku dhibsaday, quruxdeedu u bogi waayey, wuxunbuu ku diida, ciriiri buu gelinayaa si ay uga dalbato. Waxaa weeye furnin, waxba kaama raba mehere, iska kay fur. Lama ogola ayana. Walaa tacduluuhunna, haweenka guurka ha u diira, ha silcinin oo ha xabsinina. Tafsiirka waa tafsiirka loo badan yahay. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay walaa tacduluuhunna, guurka ha u diidinina haweenka, oo markaa laga wado walaa tacduluuhunna, xaasaskiina ha u diidinina kayrkood inay guursadaan, waad iska haysataan idinkoo dan aan kala hayn oo iska dhibtaan, iska haysaan. Litadhabuu saad u qaadataan bibacdi maa shay qaarkiis aataytum oo aad siiseen hunna ayaga, ilaa an yaatiina inay la yimaadaan mooyaane bifaaxishatin xumaato. Xumaatadaas maxay noqon kartaa? Ama waa naashidinimo ama waa zinadii, mubayinatin ee weliba cad, mubayinatin ee weliba cad. Wacaashiruu kula dhaqma hunna ayaga bilmacruufi si la og yahay. Fain karihtumuu haddaad dhibsataan hunna haweenkii cishradoodii iyo la dhaqankoodii iyo la sii joogidoodii, Fa casaa, waxaa laga yaabaa, an takrahuu, inaad dhibsataan, shay-an shay, oo wayajcala uu ka yeelo Allaahu alle fiihi shayga dhexdiisa khayran khayr, khayrkaasoo kathiiran tiro badan. Caruur baa laga yaabaa Ilahay inuu kaa siiyo, ammaan wanaagsan baa laga yaaba bulshada dhexdeeda inaad ku matalo, hebel soo ninkii heblaayahayo ma aho orgabada ahayd. Waxaa laga yaabaa thawaab kathiiraho tiro badan Ilahay inuu ku siiyo, ajar badan. Wa in aradtum, ragow haddaad doontaan, istibdaala zawjin, xaas soo bedelashadeeda, makaana zawjin tu kale ee zawjo iyo xaas kaleeto booskeedna aad ku soo bedelatid. Lamaanaad rabtaa inaad keensatid, midaad qabta inaad iska furtid. Walxaal aataytum aad siiseen ixdaahunna midood qintaaran xoolo tiro badan, falaa ta'khuduuha ka qaadanina minhu xoolihii xaggiisa shay-an waxba. Ata'khuduuna, miyaad ka qaadanaysaan hu xoolihii buhtaanan beer abuurad xaaluu yahay, iyo wa ithman dembi mubiinan cad. Haweenkii haddii hadaayata aan soo marray faaxisho hadday la yimaadaan, ayaga way bannaan tahay marka inaad madax furashiya wax ka qaadid. Ragga qaar baa laga yaabaa hungurixumada iyo bakhaylnimadu inay u gaarsiiso haweenaydiyo u nacuusan dan ka lahayn inuu yidhahdo xoolasaysan kuu weydiin, ama adiguba aad xoole uga heshid ku been abuuroo nab. Markaasu wuxuu leeyahy waa ku ogahay, saaxiibaad leedahay, waad zinaysatay. Markaasa laga yaaba gabadha intay cabsatay inay tira walaalo waxba kaama rabay, ceebtaydan qar iyo go-i huwi iskana kayfur. Waa la diida. Marka haddaad haweeney haweeney ku bedelanaysaan, xoolo badanna aad siisaan, hal xabaa ka qaadanin. Haddii khulciga iyo waxay imaanayaan dhibku hadduu xaggeeda ka yimaado. Wa kayfa, sidee baa ta'khuduuna uga qaadanaysaan hun, ta'khuduuna u qaadanaysaan hu shaygii aad siiseen, walxaal qad afdaa u gaaray bacdukum qaarkiin ilaa bacdin qaarka kale, oo aad u galmooteenoo ku raaxaysatay oo nafteedii ay ku siisay, oo wa akhadna ay qaadeen haweenku minkum idinka xaggiina miithaaqan ballan dhaar lagu adkeeyo khaliidan adag. Walaa tankixuu, ha guursanina, maa haweenkii nakaxa ay guursadeen aabaa'ukum aabayaashiin min annisaa'i dumarka xaggooda xaalay ka ahaadeen, ilaa maa shaygii mooyaane qad salafa hormaray oo islaamnimada ka hor wixii dhacay dee haddii laga toobadkeena waa la dhaafaya. Inahu nikaaxaasi kaana wuxuu ahaaday faaxishatan mid xun ayuu ahaaday oo caqli ahaan u xun, iyo wamaqtan mid cara ayuu ahaaday oo Ilaahay agtiisana cara ah. Wasaa'a wuu xumaaday sabiilan wadda ahaan iyo curfi iyo dhaqan ahaana wax guracan oo qaab daran wey. Xurimat waa la mamnuucay calaykum dushiina ummahaatukum hooyooyinkiin guurkooda iyo ku raaxaysigooda ayaa la idinka xarimay. Kow, iyo wa banaatukum gabdhihii aada dhasheen kuway sii dhaleenna waa la mid, iyo wa akhawaatukum gabdhaha walaalihiina, iyo wa cammaatukum eedooyinkiin, iyo wa khaalaatukum habaryarihiin, iyo wa banaatul akhi wiilka walaalkaaya gabadhii u dhalay, iyo wa banaatul ukhti walaashaa gabadhay dhashay, iyo wa ummahaatukum hooyooyinkiin allaatii kuwaasoo ardacnakum idin nuujiyey, iyo wa akhawaatukum gabdhaha walaalihiina min alradaacati nuugmada xaale idinkula walaaloobeen, iyo wa ummahaatu nisaa'ikum haweenkiina aad qabtaan hooyooyinkood, iyo wa rabaa'ibukum gabdhaha aad soo koriseen allaatii kuwaasoo fii xujuurikum dhabtiina ku dhex sugan min nisaa'ikum haweenkiina xaggooda xaalay ka ahaadeen, allaatii haweenkaasoo dakhaltum aad u galmooteen bihinna ayaga. Waa xaaska aad qabtay gabadha nin kale u dhashay, xaaskaana aad reeraysatay. Fain lam takuunuu haddiidaan ragow ahayn dakhaltum kuwa u galmooday bihinna haweenka ah aad qabtaan, laakiin gabdha ay dhaleen, falaa junaaxa wax dembi la yidhaahdo calaykum dushiina ma aha haweenaydii aad meherka ku xirtay aadan reeraysanna gabadhay dhashay haweenayda markaa kala tagtaan inaad dib guursatid. Iyo wa xalaa'ilu abnaa'ikum wiilasha aad dhasheen xaasaskooda, xalaaishu waa xaasaskoodii, alladiina wiilashaasoo min aslaabikum dhabarkiina ka ahaaday, wiilashii aad ka wiilal dhigateen oo sheegashada ahayd baa meesha ka baxaysa. Iyo wa an tajmacuu inaad isu keentaan bayna alukhtayni laba walaalo ah, ama walaalo isku hooyo isku aaba, ama isku hooyo ama isku aaba ah, kay dooni ha noqdeen, laba gabdhood oo walaala in la isla guursado xarig la isugu keeno xiskiisa lama diidana. Ilaa maa kii mooyaane qad salafa hormaray. In Allaaha alla kaana wuxuu aday kafuuran alla dhaafid badan, raxiiman ee naxariis badan. Halkan Ilaahay wuxuu ku sheegay dhowr iyo toban haween ah, 14 haween ah oo guurkooda uu xaaraam kaa yahay. Qaarna nasab ahaan buu xaaraam kaaga yaho, waa toddobo. Qaarna si kaluu xaaraam kaaga yaha. Toddobada nasab ahaan xaaraanta kaaga hooyadaa kow, wa banaatukum gabdhihiina labo, wa akhawaatukum walaalihiin saddex, wa camaatukum eedooyinkiin afar, wa khaalaatukum habaryarihiin shan, wa banaatul akhi walaalkaa gabadhiisu adeer u tahay lix, wa banaatul ukhti walaashaa gabadheedu abti aad u tahay. Toddobadaasi waa nasab. Toddobada kale waxa weeye wa ummahaatukum allaati ardacnakum hooyooyinkeeda nuujiyey, wa akhwaatukum min aradaaca waa qodobka labaadoo gabadhii naaska kugula walaalowday. Saddex, xaaska aad qabtid hooyadeed. Afar, gabadha hooyadeed aad qabtid. Shan, wiilkaagu gabadha uu qabo. Lix, waxaa weeye wa an tajmacuu bayna alukhtayni laba gabdhood inaad isu keentaanoo walaala ah. Qodobka toddobaad oo tii hore walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukuma aabbayaashin kuway guursadeen ah. Intaas oo haweena midna lama guursan karo. Wallahu aclam. Sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wa saxbihi ajmaciin.